Taliya, waxaa ku diyaara qaybtii oo diyaara oo shaqo u diyaara 18-ka Mey.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay ciidankii gobolka iyo booliiskii oo hawshoodii gunayda inaan kala qayb qaadannaa. Mudane wasiir, had iyo jeerba booliiska qaranku waxay heegan u yihiin inay ummadda u adeegaan, waana waajibaadka uu sharcigu siiyey. Ka degma ahaanna si wanaagsan ayay howlaha noola qabtaan.
Oo tix raacaya wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ku wajahnaa ama ku saabsanaa in dabaaldeggii 18 May lagu beddelo taakulaynta ama gurmadka loo gurmanayo dadweynaheenna Somaliland ee ay saamaysay abaartu.
Soconnay iyo bahda saxaafadda sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan xuska maalintii 18-ka Mey aynu ugu talagalnay dib u soo kabashada abaarihii dalkeenna ku dhacay iyo ka hortagga abaar dambe oo inagu dhacda sidii aynu uga gurman lahayn, uga gaashaaman lahayn. Markaa waxaa mar dhoweydna aanu soo dhammaynay guddigii dhallinyartii guri iyo meherad albaab kastaba.
Waxaan geedihii ku ridaynaa xaruntii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal. Ciidamada qaranku ma ahin oo keliya amniga dalka inay sugaan, waxay heegan had iyo goor u yihiin inay walaalkooga baahanna ay quudiyaan. Waad ogeydeen abaaraha siday uga qayb qaateen bariga Soomaaliya.
Maanta waa maalin ciida, waa maalintii muxuu ahaa 18-ka Mey, waa maalintii qarannimada muxuu ahaa Somaliland. Waxaan halkan muxuu ahaa qaybta dhexdeeda u taagannahay iyadoo barnaamijka iyo go'aanka iyo muxuu ahaa sida loo soo dhigayba uu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u go'aansaday in muxuu ahaa halkii laga dabaaldegi jiray ama gaardi ay ciidamadu ku mari jireen in loo bedelo, ciidamaduna inay muxuu ahaa ay dhir beeraan, muxuu ahaa dadweynuhuna ay ka qayb qaataan taakulaynta iyo qaadhaan ururinta abaaraha muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa inagu habsaday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, roobkii wuu inoo da'ay, laakiin barnaamijku wuu ballaadhan yahay.